Kiis waxaa yaalla gabadhan dad annaga noo xigto, walaasheen ah.
Walaashay Leila Aadan.
Aad iyo aad, walaasheen Leyla Aadan. Ummadda Ilaahay oo dhan waxay la wada ilmoonayaan ee la wada murugoonayaan Leylo oo gabar walaasheen ah. Aniga ceesh ay eyda kariday aan gacanteeda kusoo cuni jiray, meel aan ku wada nooleen, aan maanta ka warami karo.
Markhaatiyaan ka ah. Markhaatiyaan ka ah.
Markhaati aan ka tahday, maanta aan ka warami karo dadnimo ahaanteeda, aan ka warami karo qof ahaanteeda, gabar boqorad ah, maasha Allah. Leylo.
Hooyo fiican waaye.
Adduun intaa joogay horta Leylo oo saas u cabanaysaa arkay mis lahayn. Leylo xalayaan arkay arrinkeeda, waa ku naxay. Waxaan kaa rabaa horta marka hore ha dambayso Leylo arrimaheeda kale iyo caruurteeda iyo yarki qabay ha dambeeyaan. Horta waxaan kaa rabaa, Leylo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay ayadoo gabar yar ah oo aan waxba kala garan, uusan sharci qaban, in la soo kaxeeyey, lagu soo kaxeeyey aroos aa maaragtay lagu geynayaa, deedna in laga soo tuuray Soomaaliya, kadibna laga dhuuntay. Waxay eeddaas dusha ka saartay habaryaraheeda, habaryar ka mid ah. Waa dhegaysatay interviewga Soomaali Maxamed, waa dhegaysteen, hadda waana maqlayaan. Ikaadii waa ku siinaa. Adigoo lilaahi ee kaa tahay oo aan Ilaahay kugu dhaarinayno, wuxuu Ilaahay kugu og yahay, kiiskan Ilaahay uu kaaga og yahay, ayaan mid mid kaaga wareysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore abbaayo, waxaa noo sheegtaa, aniga teyda iyo gabadhaasaa u wada nooleen anaa ka sheekeyn doonabe, gabadhan qaabka ay ku timid Soomaaliya iyo inay ku dhalatay Ingiriiska waxa ka jira ku soco howshaas iyada ah.
Horta CKO, aniga, adiga iyo Leyla iyo dadkaan oo dhan horta waa dhali karaa.
Sug hal mar. Dadweynaha, abbaayo, waxay kaa codsanayaan kaamirada furo. Haddaa rabti waa diidi kartaa, haddaa rabtidna waa yeeli kartaa, waa codsi.
Maya, kaamirad ma furinayo. Ani meel banaan ahaan fadhiyaa, ilmaan kasoo dhex baxa oo mugdi ah. CK, ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye. Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah allaa naga qabta kalaam
Sug, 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 sug. Hal mar abbaayo macaan, hal mar iikaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, annaga waa u tagnay oo Wiilkeeda guursa doono.
Sug, sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxaysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa. Waa naga waday. Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas. Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa, guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaay madow ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aan noola keena aniga habaryar, markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa. Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya uu yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryar oo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed. Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah. Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay. Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo, maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waaye waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbahaa raace haa la dhahay. Leyla aabahayaan raaca, habaryartayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sano ay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waaye, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ay ku qaylisay, tiri gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?
Ii kaadi, ii kaadi, Taajir Holac soo qabta, haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay, aniga waxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi, "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa." Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday?
Aabbaheed lahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogaya, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga. Waa Walaweyn, walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Oo intee ah? Oo intee ah? Taariikhda ma ii sheegi kartaa Walaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar wareys aan bixinayay 2006-dii er 2007-da ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adiga Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii imaaday dhahday, aa liisoo waday, 2004-tii noqon kartaa.
Waa kaas, gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino, mahadsan daabar.
Haye.
Alcamuum, gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen. Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaa, guri weyn waay. Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ayay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin cisow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga. Odayaal badan oo xaafadda galo adiga CK aa taqaanaa baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen, waxaan kaa rabnaa halayiri inaad isku adigana isku meheriso. Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos weynaa loo dhigay, maasha Allah ah. Marka arooska xataa gurigan habaryarna waa lagu dhigay, ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Kool maa ku soo galay? Kool maa ku soo galay?
Maya, wax isoo gala mala, adiga leewaa.
Ah, may Dadka bas waxyar adeeg meeshaa noo joogto, shaashadda garaaca.
Adi xaggaaga.
Qofka markii la wareysanayo saxaafadda, wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhammaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina. Wixii aad weydiin laheedeen, waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leila iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaan meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aa dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmahey aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, ma dhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hor dhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa, dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horeyso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaada hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda hala ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyn ah adi. 50 sana.
Waaya ii kaadi. Waaya ii kaadi. Waaya ii kaadi.
Markaa madambi.
Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray Uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah ay raalli ka ahayn noloshiisa.
Taas.
Ma ika nolosheeda raalli ka ahayn. Ayada waxay ku sheekeysay, horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jira ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha dhashay. Imagine bal cunugta ah dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afolodees ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa habaryartaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka. Ii kaadi. Ii kaadi. Abaayo, horta
Muxsin ubax soo okay, Muxsin qabo. Muxsin.
Soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaali Muxsin. Waaya. Qawaamiirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Waaya. Horta abaayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay dulmi qof bini aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leylo ah.
Sax waa. Sax waa. Sax waa. Sax waa. Sax waa.
In hooyadaa oo dhimatay, hal mar muudgal, waa kusaca. Hooyadaa oo dhimatay, qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabto.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd.
Hooyo waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysa waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee. Gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Caruurteeda waa citizen, iyadii caruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda inta ii dhig. Waa ku barya, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute Gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaawa, ku salaama walaalkay. Dhageyso.
Caadil, Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha haddee akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Waaye asiga waaye, asiga waaye.
Asimiya maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weyse maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa Bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn leh. Dhegeysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka aan ka dhageysano.
Haa, ani waxaan ku dhaaranaya, ani Murusadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay. Muud iga gala.
Mudgal, Caadil mudgaadi.
Haa.
Muud galahe idin gabadha.
Haddee diyaar u tahe, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Murursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli. Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu ka soo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview baa socda. Waa idin wada siinaa, interview baa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa. Jamaad, muudgal abaa, hal mar muudgal. Qofkii waa laga daba hadlayaa, muudgal. Qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK waa ku maqlaan.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhowow.
Saaxaabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wada geshiin.
Okay.
Wada gala.
Su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waay qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute iska saara.
Su-aashaydu maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay, Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qabo waxaa waaye Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye, soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, Waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Sug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi, codkaaga naga soo bilaab.
Waa CK wiilkaan u jawaaba Wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Goorma
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri hadaayi.
Haye.
Walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna. CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka
Leylo- Leylo
Zahro, Zahro.
Hee.
waa loogu horeeyey miya?
CK hal mar, hal mar CK.
Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas.
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay, Okay, sugahe.
Ilmaabreedaan nahay.
Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaan noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryartay waa caddaynayaa, ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Waa fiiri Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuser u ogolaaday.
Dhegeyso hadalaa
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta lee aa ka wada hadlaysiin.
Wax abiyuusa Wax abiyuusa male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadooda inay isla dhinteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Jamaad ka gala
Jamaad muudka hayso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen. Ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waay markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland lagu raadiyey miya?
Good point aa sheegt, CK. Sheekada inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK.
Waa
Sheekada inay meel u soconin qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri.
Fiicanay mare, waa kuwa
CK, qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen haddee tahay, she don't need a Holland. Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan saare ugu qoran tahay iyo adig iyadu yay tahay, waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habrirtay waaye.
Magafa yarteed.
Magafaha habrirtay.
Okay, magafaha habaryarteed baa tahay adigu?
Maya, magafaha anoo habrir iya, magafaha anoo habrir iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waaye. Okay, horta CKO.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habrir u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u socdaa.
Haa, hadda waa fahantamoo.
CKO. Ha, waa ku fahmaamo, Ilaah ku sharfo.
Ku
Horta CK saax baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Hal mar hal mar intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna hadal wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaaday CK.
Abbaay saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiyey runta ka sheekid.
Waa okay, hadal Waa sheekaysanana Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
You lying.
Hadda Muxsin haysto, waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Waraa Caadilow.
Ani waa la dhaariyey, mogtahay, ani waa la dhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa la igu dhaariyey. Sababta aan uga lacag igu siinayo waryaa iga daran.
Caadil, baasha waa laga xumeynaysaa gabadha. Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, muud igal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhaan live intay jarto yaa waay qofka igu soo baxbaxaya, muud wada qabsada. Gabadhaan live intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahay na siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori laheed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo kala gooso. Waayahay, mid mid. Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadil, Caadilow.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Maya,
Isku meel baan ku wadnaa kulligan.
Waxaa isqarxisaa u fahmay.
Maya, wallaahi bilaa hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin udaa. Waa soo noqonaya su'aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagtay koo ahaa.
Iska hadaloo wadaay waxaa laga arkay.
Ma yarkaa waa fahmaya, ma yarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye.
Gabadha iyo naga tegin niyo.
Muxsin, ku soco walaalkay.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna adiga awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Insha Allah waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafa ee dulmisay taas waa laisku wada raacay.
In Magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abaa is dhegeyso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Meesha hal mar iidaa marka.
Fikirkayga markaa dhibto, maama, maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, maama, waa ku baryaa, hal mar iidaa.
Haye, qaado bal, haye maama, qaado.
CKO, nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, guriga guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Mase apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqay adi naftirkaaga.
Okay, Muxsin, waa maqloo maano.
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kayaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo muudgal, muudgal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. War nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah ya raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay anoo wiil maskiin ah.
Irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiibba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, Maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursado ahay soo qaxay, waa i soo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenka guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadaq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataa, gurigii soo degay. Albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal. War waxaan yaa iga qabsado isoo wacaayo? Waayaa iisoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco Siti.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis ma ahan?
Saaro,
Sahro Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso. Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anigu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo. Meel kastoo horjeedo, meel kasto, bilaa calaykum, muudka wada qabsada. Markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahaay oon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadaqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadaq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadaq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkay buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, Saaro, adi muudgal.
Saaro, isugu inaad hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahay.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro. Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, nasug.
Caleyk markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK.
Alla ka cabsi leh habar Muxsanow.
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo.
Sahro, muudgal.
Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa maya, adigu CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Hayga qaadan, ma kuu dhamaaninba.
Sugno CK, adi aniga Muxsin nadaa, aniga Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saaro, labadiinaba aniga ma ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Ay, waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadleen. I dhagaysta. Gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karidey, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga. Ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye, Aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeeyin. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leylo gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkeyga ah, wallaahi habeenkii cashaa ugu soo galay. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane, lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinaayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayey, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, Muxsan, habar hal mid aan kuu sheegaa horta. Haddii qof dhalinyara maahay ani, horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habriirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay?
Adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaha igu dhiman.
CK
Su'aalaha igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaha igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yay soo kordhinaya, horta waxba yay soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin. Gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamiga ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sana ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abbaay, CK u dir, CK u dir.
Marka markaan ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayo.
Hal mar.
CK dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saaro waa fahmay ayadoo su-aashiisa.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
10 caruur dhedhel kuma dhalan.
Idinkan mayga Haa, mayga idinka idin dhiibaya.
Billah caleeg jamaad.
Qof walba horta Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Dadka meesha saaran. Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad, Leyla ana
CK qof walba fikirkiisaan cabiraynaa. Haa, marka waa ka gudbaynaa.
Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay. Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su'aalayna weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadiqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Saciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil iyo Jamaad iyo ummadana daawanayso. Aniga markii laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed, waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaayoo ceeshkeedu cunay oo maanta oynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo. Xooggi iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha Gurigaan ku noolahay waa maqlaayey Saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsino, waa iga tegin adig.
Afkeeda iga sheegto habeenkaasaa igu horreysay. Marka bilaahi calaykum, doodayee naga halaabin caawo dhanna in aan ka dhigno muhiimadda barnaamijka.
Ma muhiimaddu ma aha qof walba fikirkiisa iyo qaabku u arko.
Gabadhaas waa qaldaneed Iyo wixii su'aalaha gabadhan weydiiya, macal commentileyda su'aalihiina waa idinka jawaabaya, waa idin qadarine. Su'aalo qaldan sacan waxay ahaadaan waa idin qadarine, idinkana qadariya maadaamay nala joogto oo wax kasto aa weydiisaan ay ogashaa inay ka jawaabto. Ku socdo.
Aan hadlaya ilmareelo, aan isdhegeysano 2 daqaan hadlaya, kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno, kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay.
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsino.
Maba haysano.
Ha dhamaysto, Saar, ha dhamaysto, mamo, ha dhamaysto.
Maama, halka anagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantahay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta wadankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto looyar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaadeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaas ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jees jeeska waa ugu bishaareynaa. ayada
Wallahi waa ugu bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Waa kugu raacsannahay.
Ayada iyo inta la halmaasha Ayada iyo inta la halmaashay iyo intii waddadaa la socotay in cadaaladda waddanka Ingiriiska la horgeeyo, sida Mexicaanka
Magafahaas.
rabnaa.
dadka iibiya maxkamad la saaro, 40 sano ama for life lagu xukumo maamadaas. Way ma istaahisheen adduunka kusoo noolaato.
Waa rabnaa, waa rabnaa taas.
Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed. Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta, gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adreeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray, Holland waxaa la geeyay adreeskii.
Mataanteedaa dhashay, mataanteeda.
Mataanteeda fiir, arxandarrada way garanaysaa.
Mataanteeda waa.
Iskuulkii aadi jirtay garanaysaa, waddankaa ku dhalatay garanaysaa.
Waniba ma gabadha la dhalatay xarash u hayso kaale?
War
Ma mataanteeda xarash u hayso?
Maamadan maamo normal maahan, wax normal maahan, ma garan.
Muxsina, walaalkay, mii maqashaa?
Maamada gabadha dhashay gabadha maamo qaali ahayd oo reerka soo gacan
Haa, inaad halkaas saaro intaas inaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muhiimaddu gabadhaasi markay hadlaysa waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso. Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waa, runteed waa.
Saar maamaan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, say ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska waad fahmi kartaa. Gabadhan qabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacadi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001kii wey. 2001kii cunuga dhashay caawa libax buu dirayaa oo caruur baa u joogta oo mustaqbal.
Muxsano.
Waa 26 jir weye, 26 jir.
Muxsano.
PK, hal mar wax ma dhihi karaa?
Muhiimaddu gabadhaas, maama Saaroy, cadaalad bay u baahan tahay, waana u hiilinaynaa. Wixii Soomaaliya ka dhacay uma baahnin, ma garan.
Laakiin Soomaaliya dhib ka dhacay hadhihin, laakiin hadda cadaalada loo raadinaa dheh. Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay hadhihin.
Okay maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug.
Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha habi kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekeyn kartaa guurkan habi bay ku ahayd? Waddankaba ku habi kuma ahe, meesha ku nooshay habi ku ahaynbe, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay habi ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay habi ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa marka?
25 sano, 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Aniga igu dheerdheeriyaaqe.
Ana fiiri Saaro fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato, amiir baa khasab loogu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan.
Taas.
Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
Haye Muxsin.
CK, su-aasha ka jawaabanaya.
Meesha Debate ma ahane, baasha noo wareejiya mayg.
CK saaxib, horta su-aasha dadka bulshada.
Qof dambo laba qof oo hadlaayo
Inuu arday CK dhib ka jira, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aal marka la weydiiyo 30 qof baa iga daba hadlaysan adeer, inaan ka jawaabaan rabaa hal mar CK.
Muxsin, ani hal mar isii marka maygaan ii keen, maygaan ii keen. Niman yahow, aniga waxaan halkan u fadhiyaa Leylo oo aan ceeshkeeda cunay. Fucking social media iska ilooba. Leylaa inta u fadhiyaa aniga oo aan ceeshkeeda cunay. Sahro ixtiraamay naga mudan tahay, run ha sheegto, been ha sheegto, way noo timid. Su'aalo inaa weydiisaan way nagu ixtiraamtay. Wax qaldan, wax saxan, waxaa weydiisaan way ka jawaabee, weydiyi kartaa.
Hal su-aal bay weydiisay, halkaa su-aal baan uga jawaabaya CK saaxib.
Muxsin oo mayg waa kuu keenayaa dee saaxib.
Haya haya.
Gabadha halkaa waxay u saaran tahay sax iyo qaladba inay nooga jawaabto. Iyadana wax allaala waxay ku hadashay inaan dhegaysanno oon annaga kala goosanno. Asxaan ii sameeya, mid mid ugu soo baxa, su'aalaha weydiiya. Reer Commentland idinkana soo qora, waa la weydiinayaa. Ogaada, energygeedana siinaysaa qori aakaa kumahay aniga. Marka qof markuu hadlayo, qofka kale yuusan ka garab hadlin ilaa qofkaas uu dhaho waa dhammaystay. Muxsin, ku soco.
Saaxib KCK, hal qodob la fahnaa loo baahan yahay. Qofku markuu hadlayo ha dhammaysto, qofka kale ha ka daba hadlo.
Thank you.
Horta inta aan isla fahanno, Sahra waxay ugu tiri gabadhaas guurka iyo arrimaha way ku faraxsanayd. Anigu waa ka fikir duwanahay. Intaan ka jawaabaya hala isugo. Gabadhaasi Ingiriiska laga kaxiyo ay ku dhalatay. Wadankii markay tagtay habi kumaysan ahayn, waa la jujuumay, xorriyad kumaysan dareemeyn guriga ay joogtay iyo maamadii magafaa ay haysatay. Guurkana habi kuma ahan. Haddaadan mar baayadii iyo noloshii iyo Muqdisho aad ku nooshay iyo maamada lagu keenay aadan habi ku ahayn, guurkana habi kuma tiid. Waxay la mid tahay argagixisadu deegaanka ay haysato, amiirka gabdhaha khasab baa loogu guuriyaa, mana diidaan. Maamada magafaa baa wiilka u keentay, magafaana u guurisay gabadhaa. Sida argagixisada wadanka ay haysata gabdhaha khasab loogu guuriyo ee amiirka ku wacayo loo dhaho unbaa gabadhaa loo haystay. Qaab magafaa baana looga dhalay carruurta, habina kumaysan ahayn. Qof guri ku xiran oo qori lagu hayo waxba ma dhaamin. Gabadhaasna gumaysi bay ku jirtay. Ilaahay baana soo furdaamiyey oo maantay xor weeye, way hadashay oo cadaalad bay u baahan tahay. Galabta uma baahna inaan idinka idinla xisaabtano iyo dadka waddanka ku haystay. Gabadhaani waxaan u baahannahay in waddanka dib aan ugu celinno, in laamaha cadaaladda iyo waddankaasi immigrationka iyo lawyer loo qabto awlaadeeda, ayada aan waddanka dib ugu celino. Intaas horta u baahannahay first. Kadib maamada magafaha aan la dhilgarayno oo xabsi aan dhigno. Uma baahnin Soomaaliya, waan ogna annaga Soomaaliya ka imid. Anigu Bangladesh maahi. Qof intaan qurbaa ka kaxaysta waa afduuban kara, gurina waa geyn karaa, qofna waa u guurin karaa, halkaasna ku haysan dhihi karaa. Waana ognahay qaab ka jira Soomaaliya. Maamada magafaha iyo inta la shaqaysanaysa iyo dadka loo guuriyana, gabadhaasi wadada saxda umaysan marin. Gabar rajaa oo hooyadeed ay dhimatay oo maamaha habaryarteed oo ciilan oo xanuunsan oo magafaha ay gacanta ku dhigtay inay dhahaan baad war gabadhan habi kuma ahan guurkan, mana rabta noloshan, aniguna ma guursanayo, inuu gacanta ka taagay ahayd. Hadduu nin goba oo laandheera yahay inuu ku dhaho maamo, gabadhaani habi kuma aha noloshan, jujuumkana kuma noolaan karo, qolna kuma hayn karo, anigu xorriyad baan u baahnahay.
Yaa ku dhahay?
Hooyo xorriyada carruurtada korsato.
CK dadkan dadka
Inaad indheheedaan ka aragnaa, Sahra maamo, adiga kuma haysto, indheheeday ka muuqataa gabadhan 25 sano inay dhibaato ku noolayd gabadha shalay
25 sano qof cariiri ku jiri karta mala. Adiga soo axmaraa la joogaa, qof
Inaadan adiga ka hadli mayno gabadha, maya, adigu fikirkaaga dhiibo. Gabadha indheheedaanu ka aragnaa inay dhib kusoo noolayd.
Gabadhan qaabka wax loogu qaban lahaa in laga hadlo horta muhiim waaye, laakiin
Waa ka baxay saaxiib aniga oo muud baan ku galay, qof kale u dhiib saaxiib.
Okay, CK.
CK,
Caadil walaa bonga walaa aniga ii daaya.
CK, hal su'aal aan qabaa, hal su'aal, hal su'aal aan qabaa.
Waa ixtiraamay, walaalayaa tihiin, waa ii casuuman tihiin. Qoftaa meesha saaran wax allaala waxaa rabtiin inaad weydiisaan ee ku idman tahay, waa ku mahadsan tahay. Aan kala helna marka, yeesan buuq idinka noqon. Muxsin walaalkay fikirkiisu halkaa ka dhiibtay.
Ka baxay aniga, muud baan ku galay saaxiib.
Waayahay saaxib, waa kusoo noqon kartaa weliba haddaa rabtid. Aan mid sameyna marka liveka hal mar shaashadda noo gargaraaca, noo share gareeya. Horta ulajeedka ugu weyn aan qolka usoo furay waa aniga xamaasadaiya idin qaadin.
Anaa idin casuumi, walaaley. Aniga waxaan doonayaa gabadhayda in ay hesho cadaalad. Halkan uma soo furin debate in laga dhigo ee lagu tartamo way saxneed, way qaldaneed, way yeelneed. Keliya gabadhan storyteller waaye. Ama anaa rumaysano ama anaa qaadano, annagaa kala goosanayno. Adiguba caqlaad leedahay, gara waay. Muhiimaddu waxaa waaye marka aad su'aalaha aad qabtiin wada weydiisaan idinka dhex guuxayo kadib, waxaan u hadli doonaa gabadhaas sidee ku heli kartaa hadda. Maamadaasna waxaan fariin u direynaa in gabadhaas, maadaama ay nolosheeda iyada god mugdi ah ku riday, hadda hadday naga caawin karto ama ay noo sheegi karto waa kuma qofkay ku beddeshay iyada, xitaa waxay naga caawineen. Ma aha 25 sano qof. War waxaan caanimo dadkan waalwaalaxay ahaayeen. Taleefonka iga dhaafa koolka, billah calaykum, billah calaykum. Marka ilma adeerayaal, muhiimadda waxaa waaye in gabadhaas xaqeeda ay hesho. Igu sawirtaan badan joojiya, joojiya. Fuustooyinkaa riixaysaan diimihiina ani waa idin aqaanaa. Qabyaaladda diinta idin kala weyn tahay. Anaa halkan qabyaalad uma fadhiyo. Muxsin waa kan, Cali Cadaawa waa kan, Siciid Laba Nin waa kan, reer Puntland waa kan. Gabadhaan ha u malaynina horta islaanta inay tahay relative waaye, qaraabo waaye. Habaryar kalaa iyada dhashay, gabadhaanna habaryarteeda dhashay, walaalo waaye. Marka ya idinka hoos bixin. Waxaa rabtiin gabadhaan weydiiya ee waxaa ii samaysaan, billah calaykum. Ulajeedkeenna ugu weyn ama goolkeena ha noqdo gabadhaas siday hadda ugu laabaleed meesheeda, siduu Muxsinba u sheegay. Hadda yaa soo baxaya marka oo su'aal qaba?
CK CK aniga, CK aniga waay hadalka si aniga saaxib.
Haye.
Horta CK uu asxaabtana daawanaysa waa salaamayaa.
CKO Waaye aamusisay su'aalaa qabay abo sugaa itiri waa ku aamusay su'aashii xataa ma liiga jawaabin. I'm sorry cala cadaawa.
Ma Iloobi marka inaa su'aal Cabaar hadashay.
Aan dhamaysta dee.
Cali Cadaawa uusan hadlin.
Cadilo aan dhamaysta saaxib.
Haye walaal.
One minute, one minute saaxib.
One minute ha hadla Abu dhaaf.
Waxaan dhahay saaxib. Ha, horta CK saaxib, gabadhan qisada haysata keligeed ma aha. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo hadasha. Aniga Soomaali baan garanayaa, brother, dhalinyaro badan iyo gabdho badan oo qurbaha intii laga kaxeeyo oo loo kaxeeyo Soomaaliyana soo booqanaynaa, qaraabadan oo aadaynaa, intii la geeyo baa lagu ilaawaa, xataa aanan la soo celin oo sharciga laga qaataa, brother. Ugu yaraan 10 qof waan soo arkay, laakiin gabadhii u hiilisay gabadhan waa qof walbana waxaa rajayn doonaa gabadhaas wadadeeda inuu maro. Anyway, dadka ugu badan maanta ay indhaha caalamka hayaan waa reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska dad dhiig badan waayo. Gabadhaas inaad xaqeeda u hiilisaan, meelaha ay sheegtana aad tagtaan, dowladda la ogeysiiyo maamadan magafaha iyo dadka mataqaanaa ay dhashay iyo qaraabada la ahba oo UK wada jooga deg deg in loo soo celiyo. Taasna mataqaanaa waa idin rajeynayaa. Qof walba ee Soomaaliya maanta gabadha inuu u hiiliyo waajib bay ka tahay. Aniga wareysiyada aan daawaday, markaan daawaday aad baan ugu naxay. Maamada xataa way inkiraysaa, halkaa ma joogaa baa la yidhi, qir bas Ingiriiska ma ka imaada maba dhahaysaba. Marka waxaan rabaa inaan ogaado CKO Sahro.
Deji, deji.
Ah, Sahro ayada Okay, Sahro Ha, Su'aalan qaba ukaadi.
meel banaanay fadhisaa. Su'aalaha wada weydiisaan. Gurigeeday ka soo baxday. Meel banaanay fadhisaa.
Sahro iyo Saadiq ma walaalaha? Intaas bas rabaa inaan ogaado aniga. Sahro iyo Ah.
Saara soo bax, u jawaab.
Waa mahadsan tahay. Aniga Saacadda BC iyo Leylo walaalaa nahay, saddex naagoo isla dhaltaana kala dhashay abreer.
Santahay.
Adaa mudan.
Waayahay, iikaadi marka, iikaadi. Boonka Baliil abu waa ku siinaa, iikaadi. Caadil, I know walaal jiraa tahay, nin dulmi nacabaa tahay, annaga dhanaa emotional ah. Adoo emotionalkaaga controlaya qoftaa magafihi maaha. Soo bax, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta I'm back now. Horta CK aadaa umahadsan tahay. Meeshaan waxaa ka salaamaa Saciid laba nin, Boon Cali Cadaawe, walaalkay Muhis iyo to be silent. Horta CKO abo, adduunka waxaa jiro two things abuse ah: qofka in physical loo abuso iyo in emotional lagu abuso. Maanta CK, adigoo CK inaa guri ku geeyo aa maskaxda kaa abuse karaa, laakiin adi jirka waa ka faraxsan tahay. Maanta markaa ku arko waa qosle, waa boode, laakiin deep down markaa ku wareysano Deep down markii lagu wareysto, xanuunkaa la aamusan tahay. Midda labaad, Soomaali badan, hooyooyinka Soomaaliyeed, war iikoo nimankooda dilayaan ma sheegaan, ilmahooday wax kasta uga jecel yihiin. Ma fahme? Dumar badan aa aragna iikoo la jirdilaayo. Abba aa dhamaysta, please. Iidoo la jirdilaayo, dumar badan oo la jirdilaayo, nimankooda jirdilayaan, maxaa la lahaa, ee aamusaan calamuud maxaa la lahaa ilmahooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha barakee. Midda labaad, CK, hadaayi waxaa layidhahay gabadhan Etoobiya la geeyey. First, waxaa rabnaa Etoobiya baasaboorka lagu geeyey. Second, waxaa rabnaa maamada muqalaska waa la dhahayo, markay Ridwaan joogta showgiisa waxay tiri xaba kama jiraan, weligeedna Yurub ma arag, waxna kama ogi ee tiri. Gabadhan hadda Zahre waxay tiri habaryartee waa ama walaashee waa, something like that ee tiri. CKO, Ilaaha kugu dhaarshee, maanta cunug oo walaalkaa dhalay oo walaalkaa ka dhintay oo aa u jeedid in la abiyuusooyo maskax ahaan oo waddan kalena laga soo celiyey, Ilaaha kugu dhaarshee, markuu qofka xanuunkiisa ka hadla ma hadlee mise waalid ahaan aa u taageere? Labadaas bis aa u rabaa: baasaboorka lagu geeyey Etoobiya iyo sababtii hadda kaliftay in ay u hadlaan oo ewel ay u hadli waayeen, xuquuqdoodana ayna uga hadlin in loo celiyo gabadha wadankeeda. Dad midda kale, shacabka waxaa uu sheegaa, dadka ka fikirooyo in dowladda UK lala hadle, dowladda UK emailaa u dirnay, sawiradii Leylaa dirnay, waxaa dirnay everythingaa dirnay, a lot of things Home Officeka aa u sheegnaa jiro oo idinka weliniila soo gaarsiinin. Please, baasaboorkii lagu geeyey aa rabnaa. Inti qof oo sheekada muqalasnimada ku jirta, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, insha Allahu tacaala Leylo waxay ka gooyeen way marayaan. Booskay Leylo tagtayna in lagu bedelo ee Leylo biilka sugi doonaan, insha Allahu tacaala. Bis waxaa rabaa inaa ogaado baasaboorkii lagu geeyey Leylo Etoobiya, baasaboor nooco ahay, magaceedana mo ahay, iyo wixii kalifay iyadoo la ogyahay gabadha in wadan kale laga keenay oo Soomaaliya loogu hayay oo loo aamusnaay oo loo dhihi waayey Leylo abay see dareemoosaa xataa. Thank you, CK. Labadaas su-aala liiga jawaab.
Waayahay, waan kuu weydiinaa marka. Saaro, intaada soo bixin, yarkan Caadila wuxuu ku yidhi maadaama gabadhaas aad sheegteen Etoobiya in la geeyey, baasaboor ceenkee ah ee meeshaas ku tegaysay, haddaad wax kala socoto uu ku weydiiyey oo diiradda saaray taas, horta laga jawaab.
Etoobiya iyo Nairobi ah.
Haa, baasaboor ceenkee isticmaalaysa horta kow?
Diyaarad maba ku tegi, maxaa baasaboorka baabuuray ku aadeen.
Okay, ani marka anaa kuu raacsanaya. Marka mid waxaan kuu raacsanaya su-aasha Caadil anoo daba socdo: safaaradihii ay tagtay oo ay u tagtay oo ay ka raadinaysay xaqeeda, maxay ula tagtay? Dhalasho Soomaali may ula tagtay? Baasaboor Soomaali may ula tagtay? Baasaboor ceenkee ula tagtay?
Maya. Maya, hadda dhow ay ka dhuntay warqadii dhalashadeeda Ingiriiska ay Leyla haysatay markaas.
Warqadda dhalashada Ingiriiska ay qaadatay ayadoo raadinaysa xuquuqdeeda, waxay u tagtay safaarad ku taala Etoobiya, soo maha?
Nacam.
Ikaadi marka hal mar asxaan ii samey, taariikhda ii qiyaas.
Walaalkay CK,
Caadil, hadda adiga niyahow
Adaa
lagaa soo dhexgelin meel fiicana kuu marsiinoya.
Okay, laakiin fiiri.
War fiiri maaha, muudgal.
Zahra hadalkeeda, bro, hadaayi waxay nagu tiri gabadha ma haysanin.
Ixtiraam Muudgal adana kaama ama Caadilowna ixtiraam.
Okay, balaag soo qabo, sax.
Qofka Qori aaka kuma hayno, wayna ixtiraamaysaa. Gurigeeda banaanka uga soo baxday, wax allaala waxaa rabtaan kaaga soo ridaynaa. Joog. Wiilkan su-aashu ku weydiiyey waxaan kuu raaciyey dhalashadeeda safaaradday u geysay ayadoo xuquuqdeeda raadsanayso Etoobiyay ku taalay. Baraaba caleyk. Sanadku waa kee? Ilaan hadda annaga waxaan ogaa karnaa in ay tagtay meeshaas ayadoo dhalashadeeda wadato oo ay raadinayso xuquuqdeeda, ama safaaradda Etoobiya kasoo ogaa karnaaba. Sanad kale noo sheeg bis, goormee kuula eg tahay?
Waa taariikhda ay weydiisay, mogtahay?
Haa.
Leyle iyo ninkeeda 2007-dii ay Etoobiya tageen, 2009-kii.
Yaa, maxaa dhahday? Saara, muud ka soo baxa.
Aye.
Ku soco.
Ama hadlaysaa, u sheeg in la maqlan de.
Maya, maya, ma hadlayso.
Hee, maxaa yidhahdeen?
Ii kaadi. Gaar ma lagu maqla haddaa hadlaysid yaa hadda hadal.
Waxaan ku dhahay 2000 iyo waxay tageen sagaalkii ma ay tageen, haa.
2009-kii xagga tageen.
Ninkeedii ayada.
Oo isla socdaana Etoobiya tageen. Waraa meel ku qoro, Caadi.
Taariikhda waa raadinaya markaa. Sug, sug, sug.
Meel ku qoro.
Saadiq waa 2009 ma meeqa saac ma tagteen CKO?
Haa.
Horta waa maskaxdaa laga waalay. 2007-dii ayay Leylo iyo ninkeeda Etoobiya tageen, 2009-kiina way kasoo noqdeen. Aan ku dhahay tartiibna dadka dhan waa waali waay. Maxaa waay?
Caadi, Waxaa samaysaa xilligaas meel ku qoro hadday jirto safaarad qof tagay.
Hadday been noqoto, Caadilow, kadaa'ibadan ahay, lambaradeydii ciwaanadaydan ku siinaa, sawiradaydan ku tusaa. Haddii intaas ee been noqoto, aniga waxaan ahay ahlunaar, waxaan ahay beenley, anaa magafo kale ah, ay dulminin marka.
Maya, waaba la soo heli karaaba taariikhdaas haddii Maxaa?
Sax, ma maqlaysaa? Inadeerow, fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay.
Caadilo, hal mar, CK baan weydiinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. CK-na waa mahadsan tahay.
Caadilow, fiiri. Su-aashan waxaad u weydiin.
Waxaa rabaa le inaad dhaho safaaradda Holland
Tii Caadil wuu dhamaysan.
Ha, CK.
Caadil, meel buu ku qorata taariikhda.
CK, safaaradda Holland abtigay ee ka shaqeeya, horta Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ah, khayr Allah ku siiyo.
207-kii haddee tageen Etoobiya, ani waa ku dhashtay ቀበሌ 05 ወረዳ 28 Gabriil safaraa ku dhashtay.
Loo fasiraya marka.
Etoobiyo haddii labadaas sano ee gabadha joogtay, thing will get different. Ku socda marka, Mohis, ku soco walaalkay.
Aaw gabadha?
Ah, fiiri, hal su-aal baan ka qabay. Fiiri, CKO.
Sax.
Inaar fiiri, waa caqa, annaga dad waaweyn baan nahay, caqlu saaxiib maskaxa.
Black soo qabo.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo ma?
Sax.
Gabar 2007 xorriyad loo ogolaa oo socsocon kartay qurbaha mar hore joogi lahayd. Inaar 2007 hadday tagtaa safaaradda sheegaysaa gabadhan kiiskeeda hadday gudbin lahayd, mar hore la keeni lahaa. Ee gabadhan kule fiiri, gabadha markii maalin dhowta hadashay interviewgeeda afkeeda waxay ka caddaysay inaan xitaa loo ogolan bannaanka inay aado oo la ilaalin jiray. 2007 haddii loo ogola gabadhan bay 2008 oo soo laaban lahayd, waddankada kusoo laaban lahayd. Marka xorriyadda hadday haysataba, dhibkan oo dhan gabadhan ma marteen. Marka inaad aragto un waa gabadhan waxbaa loo soo sheegsheegaya, waa lacag fadhiya, ma garad? Waaba arkaysa mar gabadhan su-aalaha ka dhaafa. Gabadhan maamadan dhaafa, maamo wanaagsan wey Soomaaliyeed.
Marba qof fikirkiisa dadka nala saaran.
Maamada halkaa u dhaafa, ma garad? Laakiin Caadilow, the most important waxa weeye, saaxiib, waa in city councilka la tagaa. Waa ogtahay markuu cunug ku dhashay Ingiriiska, councilka la isla tagaa, warqadda la qortaa, warqadda birth certificate-keeda haddii la helo oo investigation teamka loo geeyo easily, iskuulkeedina waa la yaqaanaa, gabadha baasaboorkeeda waa loo diraa, weliba emergency passport waa la keenaya, ma garad? Carruurteedana waa automatic British, waa British citizen. Marka city councilka investigation teamka waa inay tagaan, datekeeda birth certificate waa inay kasoo qaataan. Wabillahi tawfiiq. Gabadha horta in waddanka la keenaa loo baahan yahay.
Muxsin, waxaasna anaa kuu haayo Walaalkay.
Wabillahi, haa. Ingiriisku wuu fudud yahayba. It's no big deal.
Ii kaadiya marka hadda labadiina ha ka dhigana keliya inaad joogtiin.
CK saaxiib, black soo qabo, black, black soo qabo.
Ii kaadi waa yahay. Bonga Baliil, Siciid laba nin muud haysta, ixtiraama dadka idinla saaran. To be simple, Siciid laba nin, Bonga Baliil, reer Commentland, ku soco ninka la yidhaahdo Bonga Baliilo.
Horta aad waa mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaan Muxsin iyo Caadil iyo Cali Cadaaw. Niyow, horta ay gabadha noo imaatay ama maamada noo imaatay, horta qofkii dembiga gale ma aha, qofkii dembiga geysta ma aha, waa wixii markhaati oo markaas joogay. Qasabna ma aha dheydka inay xasuusato wixii meesha ka socda inay xasuusato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxay ka og tahay kiiska inay noo sheegto.
Waa sax.
Marka inaa culaadinimaba ahaba. Marka ani maamada su-aasha u qabay waxay ahayd, haddii gabadha Ingiriiska ku dhalatay ee British tahay, maxay Holland ka dooneen, safaaradda Holland? Maxaana laga raadiyey safaaradda Holland? Because safaaradda Ingiriiska Etoobiya ku taala.
Si fiican.
Marka muhiimad taas inay iga jawaabtaa rabay, laakiin gabadha yaa la colaadin, maamada yaa la colaadin, su-aalaha la weydiiyey bas. Iyada maa qofka dembiga galay, iyada Leylo kale lamid tahay, walaalo waa sii sheegaysay. Marka yaa la colaadin, su-aalaha la weydiiyey bas.
Waayahay, Siciid laba nin.
War waana salaamayaa horta arrinta waa dhegeysanayay.
Cali Iyo balaak ubax soo tuur.
Aawen.
Ah, may horta meesha
Muu jeedi haye.
May sidee horta hadda hal point baa yaala Soomaali oo dhan iyo annagoo dhanba mas'uuliyaddana saaran waxaa weeyaan gabadhaas siday sharcigeeda u heli lahayd inaan kala shaqeyno, hadday safaarad noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, in dadkii caawin lahaa ee Ingiriiska joogay looyaro loo qabto. Wixii dhacay hadda waxba lagama bedeli karo.
Aaw,
Hadday Ingiriiska noolayd, hadday problem soo martay, waxaasoo dhan waa past waay. Hadda hal xal baa jira, xalkaasoo ah gabadhaas siday sharci u heli lahayd ama hadday horta halkee ku sugan tahay horta? Iyadoo hadda Nairobi joogta soo maa?
Ha, Nairobi joogtaa.
Ah, okay, Nairobi hadday joogto hadda easily waa inaan ka howlgalnaa qof kastoo wax ka qaban kara ama ka howlgeli kara gabadhan ayada shakhsi ahaana sidii maadaama de hadda hawshaan ay soo bandhigtay
Balaag waa u diraya ma qabsanayo, haye.
Sidii ayada safaaradda loo geyn lahaa, lawyer loogu qaban lahaa, ayada shakhsiyan wax loola qaban lahaa. Anu saasaan aaminsanaha inaan xoogga saarno. Hadda history dambe gadaal loo raacraacayo waa iska sheeko dheer bay noqonaysaa. Ayada sidii wax loola qaban lahaa ee sharcigeeda u heli lahayd, Ingiriiska loogu soo celin lahaa, qof kasta wuxuu ka gala ha ka galo. Anu saasaan aaminsanaha. Waana salaam, salaam calaykum raxmatullah.
Waayahay, ninka la yidhahda Cali Cadaawo qadkaa kaadaayu hadlay. Waxaa noo haray ninka la yidhahda Balaawi hadda nagu soo biiray. Fikirkaaga, Balaawi.
CK oo arrintii waxaaba dhameeyey, Siciidaaba dhameeyey, ragga makhaawirta kulli, asxaabta hoos joogta kulli waa salaamaya.